بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 855 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمر بعبد من عباد الله يضرب في قبره 100 جلدة، فلم يزل يسأل ويدعو حتى صارت جلدة واحدة، فامتلأ قبره عليه نارا، فلما ارتفع وأفاق قال: على ما جلدتموني؟ قال: إنك صليت صلاة بغير طهور ومررت على مظلوم فلم تنصره. رواه أبو شيخ بن حيان في كتابه التوبيخ، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamku ay tahay 18-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 6dii bishii afraad sanadka 2026-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, ayaan qaybihiisii kala duwanaa ku jiray, khaasatan qaybtaan ugu magac daray Alcuquubaat almutaratibatu cala almacaasi wadunuub, cuquubada iyo natiijooyinka ka dhalata dembiga iyo macaasida bini aadamku gelahayo. Waxaanu soo qaadanay axaadiid kooxaanu soo qaadanay. Xadiidkan waa kii sideedaad wey, ilaa toddoba xadiid baanu soo qaadanay, 10 baan gaadhsiinaynaa insha Allahu tacala, laba xadiid baa noo haray. Xadiidkan waa xadiidkii sideedaad wey. Waxaanu ka hadlaynay, ikhwatii filaahi, macaasida iyo dunuubta uu bani aadamku gelahayo dhibaatada ay u keenayso dhinac kasta, aakhira hadday noqoto, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba dhibaato badan inay u keenayso, ka mujtamac ahaan ama ka shaksi ahaan ama ka ummad ahaan, intuba ay dhibaato u keenayso. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay meena qaadanin xadiidka oo axad ahayd, waxaa weeyaan waan mashquule, way ii suurtageli weyde. Intaa kadib xadiidkan, ikhwatii fillahi, waxaa laga yaabaa dad badan inuu dhegahooda ku cusbaado, cusayb uu ku noqdo, ayna hadda ka hor arag oo gariib uu ku ahaado, la yaabaan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Sheekh Ibnu Xayaan kitaabkiisa Atawbiikh la yihahdo. Sidoo kale Abu Jacfar Ataxaawi maaragtay Mushkil Athaar ayuu ku soo saaray xadiidkan. Xagga sixada dood dheer ba culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka qaarna way soo dhoweeyeen shawaahidiisii wixiisa, qolana waxa weeyaan way daciifiyeen. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi dadka soo dhoweeyey buu ku jiraa xadiidkan oo yidhi xasanun ligayrihi weeye, Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 2234. Sidoo kale waxaa ka mid a raggii soo dhoweeyey Sheekh Shucayb Arnaa'uud raximah llahu tacala aljamiic. Sidoo kale waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo maaragtay loo yaqaano Cabdullaahi Alacdami almacruuf Bidiya, kitaabkiisa Aljaamicu Alkaamil fi lxadiidi asaxiixi ashaamil almuratabi calaa abwaabi alfiqhi. Asna waxaa weeyaan wuxuu leeyahy sanadkiisu laa ba'sa bihi buu leeyahay, asna wuu soo dhoweynaya, weli wuu baabaysanayaa. Baabu maa ruwiya fi ljaldi fi lqabri buu leeyahay, waxyaabaha ku soo arooray qofka qabriga dhexdiisa in lagu ciqaabi oo jeedal naara lala dhici. Idan ragga mucaasiriinta o dhan xadiidka way soo dhoweeyeen. Alimaam maarata Almundiri isagu xoogaa siiqatu tamriid buu ku warinayaa oo inuu dacfi jiro ayuu meesha ka sheegaya, ayuu meesha kaa tusinhayaa. Marka xadiidku xasanun ligayrihi. Marka qolo kale, qolada kale ee daciifisa, haddii cidda maaragtay haddaad aragtaan cid kale oo dhinaca kale martay, wax dhiba male, waa masale ijtihaadi. Waa xadiidku mar hadduu ikhtilaafka lagu iskhilaafo dariiqada maaragtay lagu xukumhayo oo qolan u arkaan inuu daciif yahay, qolan u arkaan shawaahidiisa iyo duruqdiisa haddii laisu geeyo inuu xasan noqdo, wax dhibaataa male. Midda waa masale ijtihaadiya wey. Xadiidku marka waa xadiid xasana wey, xasanun ligayrihi wey. Abu Sheekh Ibnu Xayaan, ninka la yihahdo Abu Sheekh Ibnu Xayaan, waxaa la yihahdaa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Jacfar Ibnu Xayaan Alasbahani baa la yihahdaa, muxadithun wa mu'arikh wey. Waxaa weeyaan waa nin muxaditha oo maarata mu'arikh oo taariikhdana aad maarata wax oga qoray. Waa nin xaafida, xaafidun hiqatun thabtun baa la yihahdaa. 200 iyo maaragtay 74-tii meelahaasuu dhashay, 369-kiina waa dhintay. 369-kiina wuu geeriyooday. 274-tiina wuxuu ahaa dhalashadiisa ayuu ahaa 274, 369-kiina waa dhintay. Waa nin muxaditha wuxuu ahaa aada u qiimo badan, kutubo fara badan oo xadiid maaragtay yuu alifay.
Waxaa ka mid aha kitaabka Atawbiikh la yihahdo, Atanbiih baa ka mida, maarata Akhlaaqu Nabiy baa ka mida, Alcadama ka mida, Dabaqaat Almuxadithiina fi Lasbahan baa ka mida iyo keyrkood. Marka ninkaas nin muxadith oo xoog badan ayuu ahaa. Idan Abu Sheekh baa warinaya, Ibnu Xayaan fi kitaabihi Atawbiikh. Xadiidkana waa xadiid xasanun ligayrihi. Inta markaan xadiidka kaga gudbo, macaanida xadiidka muxuu yahay iyo maaragtay mawduuceena xaggee ka khuseeyaa? Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: umira, waxaa la amray, bicabdin, addoon oo min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay ka mida. Waa qof muslima weeyaane, gaal lama gaal lagama hadlaayo, muslim baa laga hadlayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: umira, waxaa la amray, bicabdin, addoon oo min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay ka mida ayaa waxaa la amray, yudrabu, in la garaaco, fii qabrihi, qabrigiisa, mi'ata jaldatin, 100 jeedal oo naara in lagu dhufto ayaa maaragtay la amray. Cidda amraysana waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiisu amray inuu qofka hebel la yidhaahdo in maaragtay qabrigiisa markuu qabriga la geliyo 100 jeedal in lagu dhufto oo ciqaaba. Arrintii bay malaa'igtu u sheegeenoo falam yazal, kamuu zuulin qofkii, yas'alu, inuu weydiiyo, wayadcuu, Ilaahay baryo, inuu Ilaahay baryo, Ilaahay weydiisto in laga khafiifiyo, xataa saarat, ilaa ay ka ahaatay jeedaladii maaragtay jaldatan waaxida, hal jeedal. 100kiisuu Ilaahay u baryaayey baa hal xaba lagaga soo reebay, halkii xabaa lagu dhuftay. Famtala'a qabruhu calayhi naaraa. Famtala'a, waxaa buuxsamay, qabruhu, qabrigiisa, calayhi, korkiisa, naara, naar. Halkii jeedaloo cadaabkee lagu dhuftay qabrigiisoo dhan baa naar noqday. Famaa baaluka 100 jeedal oo naar haddii lagu dhufan lahaa, see u noqon lahaa qabrigiisa? Hal xabo oo jeedal oo ciqaaba oo naara markii lagu dhuftay qabrigiisa oo dhan baa naar noqday. 100 jeedal baana amar lagu bixiyey in maaragtay lagu dhufto. Famtala'a, waxaa buuxsamay, qabruhu, qabrigiisa, caleyhi, korkiisa, naara, naar buu ku buuxsamay. Falama irtafaca maarata aljaldu weeyaan iyo walcadaabu, markii uu ka kor noqday oo wa afaaqa, uu miirsaday oo ciqaabtii wixii ka soo miirsaday, qaala, wuxuu yidhi, malaa'igtii buu weydiinayaayo: calaa maa jalladtumuunii, war maxaad igu jeedasheen muxuu yahay oo ciqaabtan aad ii mariseen een galay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi, malaa'igtii baa waxay dhaheen, malagii baa wuxuu yidhi: innaka adigu sallayta, waa tukatay, salaatan baa tukatay, bikayri dahuurin, bikayri duhuurin, labadu waa la dhihi karaa. Weyse la'aan, weyse qabla'aan baad, weyse la'aan baad salaad tukatay. Maxalushaahidkeena waa halkan: wa mararta, waad martay, calaa madluumin, mid laga gardaran yahay oo la dulminhayaad martay, falam tansurhu, umaada gargaarin. Labadaa dembi baa lagugu ciqaabaya qabrigaada. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan fiqi fara badan iyo macaani fara badan baa ku jirta, laakiin haddaan dhahno aan wada dul istaagno, waxaa weeyaan aad bay u fara badanaysaa. Culummadu qaar ba waxay u daliishadaan xadiidkan qofka taariku salaadka inuusan gaal ahayn, maxaa yeele ninka weyse la'aan tukada waad gaalowda lama dhihin, ee waxa weeyaan qabrigii baa lagu ciqaabay. Xadiidkan laakiin wuxuu tusinayaa macaasida iyo dunuubta bini aadamku galahayo cuquubada fi dunya waalaakhira ee maaragtay ka ratimaysa. Hadda ninkan laba dembi yacni uu galay ayaa cadaabulqabri loo mariyey. Yani wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ninkan inay 100 jeedaloo naara maaragtay qabriga lagu dhufto. Ilaahay buu beriyey. Dabcan markii loo sheegay Ilaahay buu beriyey, asagoo qabriga ku jira Ilaahay buu beriyey. Yani malaa'igtaba markay u timid bay dhaheen 100 jeedal inaan kugu dhufanno cadaaba yuu Ilaahayna amray. Ilaahay buu beriyey. Marka Ilaahay waa ka khafiifiyo, hal jeedal baa lagu soo reebay, hal xaba ku dhuftaale. Halkii xabay ku dhufteen qabrigiisii oo dhan baa naar noqday. Halkii jeedal oo lagu dhuftay qabrigii oo dhan baa naar noqday. Ciyaadan billaahi, ikhwati fillahi, subxaana Allah. 100 jeedal oo naara haddii lagu dhufan lahaa maxaad u malayn? Qabriga oo dhan baa qarxi lahaa. Falama irtafaca alcadaab, cadaabkii iyo jeedalkii markuu ka kor noqday oo ka istaagay oo wa afaaqa uu miirsaday, cadaabkii iyo ciqaabtii uu ka miirsaday, su'aal buu weydiiyey. Qaala, marka wuxuu yidhi: calaa maa jalladtumuunii, war maxaad igu jeedasheen? Jeedalka naarta ee cadaabka maxaan ku mutay? Wuxuu malagii ku yidhi: adigu waxaad tukatay salaad baad tukatay bikayri dahuur. Duhuur haddii la dhoo bidamid daa la akhriyo waa ficil wey, ficilka weeyaan oo qofku uu samaynhayo oo weysadii wey. Dahuur haddii la yihahdana bilfatxi waa almaau alladii yutawadau bihi, biyaha lagu weysaysta wey. Marka maanta inay duhuur la dhaho labadu waa la dhihi kara. Marka weyse la'aan baad tukatay, salaad baa adoon weyse qabin ayaa tukatay.
Yani dabcan waa og tahay wey, qofka hadduusa ogeyn loo ciqaabi maayo, adoo og baad weyse la'aan tukata. Waa qodobka. Qodobka labaadna waa mararta calaa madluumin, qof madluuma oo laga gardaran yahay oo la dhibaataynhayaad soo martay oo falam tansurhu, maada gargaarin. Ikhwati filaahi, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qodobka koobaad, horta ninkaas ciqaabta uu maray waa dembi uu galay wey, cadaabulqabrigii wey, aakhire lama gaadhin. Waxyaabaha cadaabulqabriga laiskugu cadaab waxaa ka mid a dahaarada qofka hadduu hagaajin waayo oo salaadiisa weyse la'aan uu tukado ama weysadii oo naaqisa, waa dhibaato wey. Sidoo kale qof madluuma oo laga gardaran yahay ood u gargaari adoo awood u leh inaad u gargaarto dulmiga aad ka celisa, adoo awood u leh haddaad iska garamartay qofkii muslimkaa, ayadna waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaa shakhsigan haddii loo ciqaabay qof laga gardaran yahay oo la dulminayo intuu soo agmaray ayuuse u gargaarin, haddii lagu cadaabay cadaabalqabri uu ku mutay, famaa baaluka, maxaad u malen ummad dhan oo la dulminhayo, ummad dhan oo dulmi lagu samaynhayo oo dhibaato lagu samaynayo oo lagu xadgudbayo oo la dilayo oo la barakicinayo, ciddii awood iyagoo u leh inay u gargaaraan aana u gargaarin ka waran, oo af iyo adin iyo maal iyo dhinac kastana aana midnaba uga gargaarin, de ayagana ciqaab bay helayaan. Marka waa la ciqaabi, waa khatar wey. Idan marka tarku nusrati almadluum, qofka madluumka u gargaarkiisa oo laga tago, min asbaabi cadaab alqabri bay ka mid tahay. Cadaabulqabriga asbaabaha lagu mutay ka mid tahay. Cadaabulqabriga waxyaabaha keena waxaa ka mid a qofka madluumka oon loo gargaarin cadaabulqabri baa lagu mutaa. Ninka maxaa lagu yidhi? Inaka sallayta salaatan bigayri dahuur, ama sallayta salaatan bigayri duhuur baa tukatay, maaragtay, wa mararta calaa madluumin falam tansurhu, nin madluum aad soo martay oo muslima umaada gargaarin, umaada gargaarin. Idan madluum inaad u gargaarti waa shay haddaad kari karti waa shay waajiba. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman waa kii aha, u gargaar walaalka hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay waad garab istaaga, hadduu gardaran yahay waad qabanaysa. Marka madluum baad soo martay ooda u gargaarin, cadaabulqabri baad ku mudanaysa. Idan waxyaabaha maanta dhacaya caalamulislaami ku dhacaya waa cuquubadii ay maaratay ay mareen wey. Cuquubada ku dhacaysa waa dunuubta ay galeen wey. Falastiin hadda meeqa la baabi'ina, meeqa sano wey oo indhaha ka fiirsanayaanoo ay ku hareen bartanka muslimiinta ayay dhacda maarata Baytulmaqdis u dhacaa, indhahaasaa looga fiirsanayaa, indhaha ayaa laga fiirin. Soomaaliya imow, meeqaa la dulmiyaa oo la wada og yahay, looma ooyaan loo bixinayo, maaragtay lagu tumanhayo, dhulkoodii la burburin, ayagii la layn, la barakicin, la waxayn, waxaa doonta ugu magac dar. Idan cid u gargaaraysa ma leh, dhammaan waa laga wada aamusi ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, in yar baa laga yaabaa inay ka hadlaan. Idan markaa madluumka oo gargaarkiisa garabkiisa laga baxo, cuquubaadka ka ratib waxaa ka mid a cadaabulqabri baa ka mid a, cadaabulqabri baa ka mid a, ciyaadan billahi. Waa arrin khatar ah xaqiiqatan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay xaqa nadsugo nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. War dadka madluumiinta ah loo gargaaro, oo nin kastoo ciddii aad u gargaari karto oo maaragtay awood aad u leedahay, ama carab ha ahaado ama adin ha ahaado ama dhaqaalo ha ahaado, wax allaale waxaad ugu gargaari karto, waxaa ugu yar waxa weyn waa duco wey, waad u ducayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaa ka dulqaado. Adoo awood u leh inaad u gargaartay haddaad u gargaari weydo, haddee cadaabulqabri waxa lagu mutay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 855 can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal: umira bicabdin min cibaadi illahi yudrabu fii qabrihi mi'ata jaldatin falam yazal yas'alu wayadcuu xataa saarat jaldatan waaxidatan famtala'a qabruhu calayhi naara, falama irtafaca waafaaqa qaala: calaa maa jalladtumuunii? Qaala: inaka sallayta salaatan bigayri طuhuurin wamararta calaa madluumin falam tansurhu. Rawaahu Abu Sheekh Ibnu Xayaan fi kitaabihi Atawbiikh, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.